Meeli mas'uuliintii hore ha dadaalin, meel faylasheenan, meelaha tiroogdiya hor unku socot oo maaragtay Ilaahay haddii arabowna socon, haddii Ilaahay inii guuloy, waliba siinku ballan qaadane ee Soomaali ee Koonfur Galbeed oo madaysan.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, ahna musharaxa u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa caga dhigtay gegida diyaaradaha Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo si diran loogu soo dhaweeyey. Laakiin dadka qaar ay sheegayaan in guddoomiye Aadan Madoobe dhaartu ay u dhiman tahay, maadaama ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya, islamarkaana uu yahay shaksi iyadoo ay wadato, islamarkaana ay ku dooneyso inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin aragti midda ka duwan ayaa dhehaysa in loolan adag uu wajihi karo guddoomiye Aadan Madoobe, taasi oo ka dhigan in madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo saameyn ku leh deegaanada maamulkaasi, loolan adag uu dhexmari karo marka loo eego doorashada ka dhici doonta dhowaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa si gaara u budatumanaya wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Fargeeti, oo aan ilaa iyo haatan ka bixin tan iyo markii dib ugu laabtay 7 sano kadib magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inkastoo dhaqdhaqaaqiisa la xanibay, haddana waa musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taasina waxay muujinaysaa in loolan adag uu wajihi karo guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo hadda ku matalaya xisbiga GSP musharaxeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markii uu caga dhigtay garoonka diyaaradaha Shaatigaduud, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa halkaasi kelmado kooban ka jeediyey. Weedhii koobneed ee uu jeediyey Aadan Madoobe ayaa ku sheegay in uu saddex arrimood uu ka shaqeyn doono, oo ay ugu horeyso isku haynta shacabka Koonfur Galbeed, nabadgelyada iyo ka shaqeynta horumarka. Laakiin Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa markii ugu horeysay qirtay in madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu meel fiican soo gaarsiiyey nidaamka maamul ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ilaa ma haatan lagu jiro daadejinta nidaamka awood qeybsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa kan qeyb ka mid ah weedhihii uu halkaasi ka jeediyey kadib markii dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, oona halka ay ku loolami doonaan Shariif Xasan Sheekh Aadan Fargeeti iyo sidoo kale Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Walow dadka qaar ba ay sheegayaan in Aadan uu dooran yahay, balse dhaarta ay u dhiman tahay. Aynu isla dhegeysanno oo aan daawanno weedhihii koobnaa ee uu halkaasi ka sheegay Aadan Madoobe.
Maalmo inka dambooy dalka maaragtay dowladdii Koonfur Galbeed ooga yar isbeddel wadhii, isbeddelka dadka bershay ku weelacaayeen. Ilaahay idin shay managadaas ta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ee dhibaato aan horseedaas managadaas. Waliba rajeeyane, Ilaahay ku rajeeyane ini dowlad goboleed Koonfur Galbeed meeli mas'uuliintii hore ha dadaalin, meel faylasheenan, meelaha tiroogdiya hor unku socot oo maaragtay Ilaahay haddii arabowna socon, haddii Ilaahay inii guuloy, waliba siinku ballan qaadane ee Soomaali ee Koonfur Galbeed oo madaysan, dib u heshiisidii la dhammaystiray oo la wada leeyi, qofna leen riyaan oo qofna leen riyaan kalaadiye. Waliba nagada doonte tale shacabweynaha Koonfur Galbeed ka ganacsanyi. Wali rajay statekan state Ilaahay barwaaqi inama siiyey deegaan ahaan Soomaaliya meelo on khayr badan, anka shacab badan, anka barwaaqa badanu ee waliba Ilaahay ku rajeeyane ku talgalkan haddii Ilaahay nii guuloy, waliba waa ani oo Koonfur Galbeed oo barwaaqo ah oo Soomaali nagata meelkadaydaw sida Koonfur Galbeed nagada la eraw laniiska cadaadii doogna samadaysan oo dimuqraadiyad ah oo dadka wada leytaleeda taasaa nagada doogna. Ilaahay idin sheeg walaalayaal, runtii eedaan kama mahadsan yihiin mas'uuliintii abaabuli ini oo aragtay airportka naftiisba ninka diyaari intii laka hadala, waayo dhammaantiin intii isla hadalna fadaay sidii laka heloona adkaada lahayti. Eed iyada aragtay sii haya madaxweynaha iyo maamuladii inti roogi, mas'uuliinta inti roogdii, nooc kasta iyo ayin si on diyaariyan eed iyadan kagama hadnage. Waliba nin ballan aha Koonfur Galbeed oo horumarsan, Koonfur Galbeed oo madaysan, Koonfur Galbeed oo xur eh, Koonfur Galbeed oo qofliin riyaan, Koonfur Galbeed oo heblow siya meeli galowkiliin diidi lingaraan. Ilaahay idin shay taasan in ballan eh. Eedi eedaan mahadsantiin. Waliba waaha Ilaahay nii samad isan ka koytan, Ilaahay nii guulay. Geeki oo aan gudoomiyaha aan atahaliin dooradaay 27 hayti soonka miinsuge shacabweynaha Soomaaliyeed aan faraxeen hamiiso Ilaahay tuugi. Ilaahay og shacabka Soomaaliyeed walaas aan ka faraxeen wanaag iyo taabi'een ko ku badan oo ku khayr badan Ilaahay waafajiye. Ducadaas wali aaminsana Ilaahay inii aqbali.
Waayo geewsiga meel Soomaali roogdi ogdin, geekana meel roogdi ogdin. Geewsiga ciidan Soomaali iyo Shabaab sidoo hubkaliinku ilaaliyahay, geekana diyaarada adduunka qaalsanayaan duulahay. Tagna waliba rajeeyey geeki iyahay Ilaahay tawfiiqan waafajay odagii sugahay walaag una aragday una siini kafaa'ini arri doontan rajeeyay Ilaahay oo beer eed iyo eed aan mahadsantiin.
Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka ee wakhtigiisu dhammaaday, balse Villa Soomaaliya ay ka dhursugayso inuu iscasilo, hase haatee ah musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, Koonfur Galbeed ayaa hadda wajahaysa xaalad siyaasadeed oo aada u xasaasi ah, waxaana ay wax kasta isbedeli karaan marka ay dhacdo doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee lagu dooranayo madaxweynaha maamulkaasi. Bilowga bisha soo aadan ayaa doorashadan la qorsheeyey inay ka dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed, laguna beegay xilli dhammaadka xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan 14-ka ilaa 15-ka bisha May. Lama ogase inay dib u dhici karto, inkastoo xaaladda Koonfur Galbeed ay weli gebi dhacleynayso. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya. Nabadgala.